Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa kulan la yeeshay waalidiinta ay wax ka bartaan ardaydoodu dugsiyada Nuurudiin iyo Salaama. Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda waxbarashada ayaa ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay labadaasi dugsi. Waxaana halkaasi ka hadlay waalidiinta ay ardaydooda ay wax ka bartaan dugsiyada Nuurudiin iyo Salaama, waxaana ay ka warrameen doorka ay ka qaadanayaan daminta shaqaaqooyinkii ka dhacay dugsigaasi.
Waagii baryaabo waayale waxaas jira arday ubadkeeniya oonu aqaano ardayda anu dhirta ubaxa iyo waxaad tihiin xididkii dheeraaye dhulka iyo waalidkaa aduu kaa dhul sugaya timcadaydha. Waxaan qabaa inuu dhulkani iyo waalidkuba ubadkeenna ardayda ka dhul sugayo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska, xafiiskan aanu fadhinay, gafarnarka, wasiirka tacliinta oo ku guda jiray xal siday ugu heli lahaayeen arrimaha ka taagan ardayda oo laba iskuul ka dhacay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxay digniin u direen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa dawliga ah, waxaanay ugu baaqeen inay raacaan habsharciyeedka u yaala wasaaradda waxbarashada.
Inta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay, waxaana ay ka warrameen kaalinta ay wasaaradda waxbarashadu ay ka qaadanayso xalinta isfahamwaaga soo kala dhex galay ardayda iyo maamulka dugsiyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo dhankiisa ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay waxbarashadu ay u leedahay da'yarta iyo sidii loogu barbaarin lahaa dhaqanka suuban.
Waxay daaran tahay shirkan maanta sidii looga tashan lahaa waxyaabahan inagu soo kordhay ee dhinaca waxbarashada ee dhibaatada ah ee aynu arkayno dugsiyadii oo la burburinayo, oo runtii anigu aan odhan karo waa masiibo inagu soo kordhay da'yarteennii oo ceeb ku ah bahda waxbarashada, ardaynimada iyo runtii aqoontaba ceeb ku ah. May dhicin inta aynu garanayno arday iskuulkiisii burburiyey ama macallimiintiisii waxyeelay. Waxaa la odhan karaa waa aafo runtii aada iyo aada u xun oo u baahan in bulshada oo dham iska kaashato sidii dadka looga wacyigelin lahaa, hadday tahay culimada, hadday tahay mas-uuliyiinta, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay ardayda wanaagsan ee waxbarashada iyo aqoonta jecel, hadday tahay qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, in wacyigelin aada u ballaadhan laga jeediyo. Inay dugsiyadu ku dhaqmaan xeerarka waxbarashada iyo habraaca ay u dejisay wasaaradda waxbarashadu, ee kow ka tahay in kalaasyada ardaydii loo qoondeeyey arday ka badan aanay fadhiisanin, in la raaco habraaca ay u dejiyeen guddida COVID-19 heer qaran ee loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 ee dunida oo dhan saameynta xun ku yeeshay. In tallaabo adag laga qaado cid kasta oo fidnadan ka qayb qaadata, cidday doonto ha ahaato, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay ardayda, hadday tahay kuwa social media wax ku qora ee bulshada kicinaya ee fidnada ka qayb qaadanaya. Digniin baan u diraynaa cid kastoo ay isku dayda inay fidnadan ka qayb qaadato. Weliba waxaanu digniin gaara u diraynaa dadka social media wax ku qora ee bulshada wararka been abuurka iyo waxa aan jirin iyo kicinta u gudbinaya. Waxa kale oo fariinta halkan aan uga diraynaa ardayda waxa weeye, arday kasta oo ka qayb qaata rabshadaha iyo waxyaabaha xunxun ee runtii maanta inagu soo kordhay inaanu heli doonin bedel iskuul kale. Waxaa dhacda inay maamulayaashu sameeyaan ardayga ay u taag waayeen, waalidkii yidhahdeen bedel baanu ku siinaynaa oo in ardaygaaga naga kaxayso bedel baanu ku siinayna. Ma dhici doonto arday iskuul intuu rabshad ka geystay iskuul kale loo bedelo. Waxaanay ku noqon doontaa taariikhdiisa iyo noloshiisa arday kasta oo iskuulkiisa dhibaateeya oo fidnada ka qayb qaata inay bar madow oo noloshiisa oo dhan la socota ay noqoto oo aanu heli karin dugsi kale oo loo bedelo. Waalidiinta fariinta halkan aan uga diraya waxa weeye inay caruurta iyagaa gacanta ku hayeen, qof waliba gurigooda sida uu kaga yimaado unbuu suuqana la imanaya. Kolley inta badan aabbayaashu wax badan kama oga, hooyooyinka caruurta gacanta ku haya. Hooyooyinka fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan inaad la socotaan ardaydiina, caruurtiina aad la socotaan, markay suuqa joogaan dadka ay la socdaan iyo cidda ay ku xidhan yihiin. Dhaqamo xunxun iyo runtii waxyaabo badan baa inagu soo kordhay oo bulshada ku soo kordhay. Waxaynu u baahanay dhammaanteen inaynu gamca isku qabsanno sidii bulshadeena aynu badbaadin lahayn, Da'yarteennana loogu caqli celin lahaa. Gobol ahaanna waxaanu ku kormeeri doonaa dugsiyada habraacyada wasaaradda waxbarashada iyo guddiyada COVID-19 ay u dejiyeen.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.